Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa chapati iyo spinach. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tihiin inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan, inigoo mahadsan. Waa codsi walaaladeyda, waan idinkaga mahadcelinayaa. Baaquli ayaan soo qaatay iyo 1 kiilo bur ah. Halka kiilana kuma wada daraayo, waxaan ka reebanayaa qeyb haddii aan gadaal oga baahdana aan oga darsado, haddii kalena aan markaan fidinaya aan isticmaalo. Waxaan ku darayaa sokor iyo cusbo. Sokorta badan haddaad jeceshahayna waa ka badsani kartaa, haddii aadan jecleyna kulli waa ka deyn kartaa. Cusbada markaan ku daray waxaa soo qaadanayaa qaado. Marka hore intaas ayaan isku qasayaa, intaanan qasin ka hore intaas ayaan isdhexgelinayaa. Biyahana zaaid ayay u karkarsan yihiin. Marka hore waxaan jeclahay qaado ama miiko inaan ku qaso, maxaa yeelay biyaha zaaid hadday u karkarsan yihiin gacanta ayay kaa gubi karaan. Qaadadaas ayaan ku qasayaa marka hore. Wax yaroo biyo ayaan ku darayaa. Si fiican ayaan marka hore ugu qasayaa qaadada, kadib ayaan ka bixinayaa, gacanta ayaan la gelayaa markaas. Gacanta ayaan soo dhaqday, si fiican ayaan u qasayaa. Waxaa la rabaa weel weyn inaad ku qasatid. Wax yaroo bur ayaan gadaal oga daray. Weel weyn inaad ku qasatid ama meesha dhagaxa hadduu nadiif kuu yahay aad saaratid. Si fiican ayaa la rabaa inaad u qastid. Wax yaroo saliid ayaan kusoo daray markaan qasay cabaar. Qasitaanka waa soo dhameeyey. Hadda haddii aad rabtidna waad dhigi kartaa wax yar, haddii aad doontidna waad fidinaysaa. Hadda waa fidinayaa. Waxaan rabaa inaan saliid mariyo, kadibna aan duuduubo. Markaas ayaan dhigayaa wax yar, kadib ayaan dubanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa fidiye kadib saliid ayaan marinayaa. Xabadii ugu horeysay sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Markaas soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Kulli waa soo kuuskuusay, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxyar ayaan dhigayaa, kadibna waan dubanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabaar kadib ayaan kusoo laabtay, maasha Allah. Hadda waa fidinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xabadii ugu horeysay ayaan fidinayaa, birtana dabka ayaan sii saartay. Birtii markay noo soo kululaatay, xabadii ugu horeysay ayaan saarayaa. Kadib waa kusoo laabtay cabaar kadib dhinaca kale ayaa u rogayaa.
Xabadeeni koowaad sida quruxda badan ayay kusoo baxday, aa ujeedaan. Waa ka qaaday, waxaa soo saarayaa xabadii labaad. Ayadana dhinaca kale ayaan u gadinayaa ama u rogayaa. Markaas saa u gadisidba waxaa fiican inaad wax yar sugtid, markay dhanka kale gaduud kasoo noqoto aad saliidda ku shubatid. Saliid ayaan ku shubayaa sidaa ujeedaanbo. Qaadada kale ayaan usoo qaatay, sidaas ayaan ugu riixriixayaa. Xabadeeni labaad maasha Allah sidaas quruxda badan ayay noogu soo karaysaa. Maasha Allah waa ka qaaday xabadii labaad, sidaas quruxda badan ayaan kusoo wadayaa. Kulli markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Jabaatigeenii wuu noo dhammaaday dubitaankiisii. Meeshaan waxaan ku haystaa cabbage iyo spinach, maasha Allah. Saddex xabo yaanyo ayaan soo jarjaro, dabka aan soo saartay, waxaan ku shubay saliid, daboolka ayaan saaray, waxaan sugayaa ilaa uu noo soo karo. Waxyar kadib ayaan kusoo laabtay, waxbaa u dhiman weli. Waan yara walwalaaqayaa, waan daboolayaa, waxaan sugayaa ilaa ay noo soo bislaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Muddo kadib waan kusoo laabtay, waan soo jajabiyey, sida quruxda badan ayay kusoo baxday yaanyadii. Waxaan kusoo darayaa spinachkii iyo cabbageka ayaan kusoo darayaa. Haddaa rabtid yaanyada iyo spinachka hal mar waa wada saarani kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay yaanyada inaan kariyo. Markaan yaanyada bislaatoon jajabiyo aan ku darsado hadduu Ilaahay yiraahdo, sidaas ayaan jeclahay. Waan daboolayaa hadda, lama walaaqi karo, digsiga ayuu zaaid ugu soo buuxsamay. Daboolka ayaan saarayaa, kadib ayaan kusoo laabanayaa. Waa kusoo laabtay hadda, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa yaanyadii iyo spinachka. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, kadib markuu noo soo bislaado ayaa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuu noo soo bislaaday spinachkeenii, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaan soo qaatay saxan, waa soo guranaynaa. Maasha Allah, waa ujeedaan wax biyo ama lahan. Waxaa fiican intaadan jarjarin ka hore in aad dhaqdid. Haddii aad jarjartid oo dhaqdid wuxuu kaa noqonayaa biyo zaa'id ah. Sidaas ayaa ku habboon maasha Allah. Walaaladeyda daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa kulligiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.